Guddoomiyaha xisbiga iyo guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha xisbiga UCID oo ah guddoomiyaha labada xisbiba, dhammaan xildhibaanada iyo madaxda kale kala duwan, dhammaantiin waxaan isku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan isleeyahay caawa waa uun dabaaldeg iyo mahadnaq. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa xildhibaanadii qaaliga ahaa ee wixii ay noo ballan qaadeen ka dhabeeyey, ee dareenkii bulshadii soo dooratay xaqiijiyey, ee saacadihii adkaa ee marba nooc isu beddelayey ka gudbay ee sharaf kaga gudbay. Aad baa umahadsantihiin. Waxaan runtii idinku mahad celinaynaa inaa madaxayga kor u qaadeen, inaa xaqiijiseen wixii aynu doonaynay oo ah wax aan dulmi ahayn, ee ah isbeddelkii bulshadu u codaysay ee ay 52-ka xildhibaan ee mucaaradka ku soo saartay inaanu beenoobin bulshada warkoodii iyo rabitaankoodii ee xaqiijisaan. Aad baa umahadsantihiin, aada iyo aad baa umahadsantihiin. Marka labaadna waxaan isleeyahay dardaaran waa qabtaanoo waa laydinku celceliyey. Waxaa bulshada idin soo dooratay ee idin sugaysa dee tunkeeda iyo tagogeeda waa aragtaan, duruuftooda waa ka warhaysaan, waxba idinku celcelin mayno. Wixii dantooda iyo maslaxadooda ee ummadda, dalka iyo diinta iyo dowladnimada wixii ah ee dadka iyo dalka iyo diinta ah ee laydiin dhaariyey ilaaliya. Dhaartii laydiin dhaariyey ilaaliya. Ha ku xadgudbina cidna, ha ku xadgudbina, laakiinse xaqiijiya wixii ay ahayd himiladeennu ahayd in dalkeennu horu maro oo bulshadeennu ay gaadho wixii ay dowladnimada u samaysatay. Marka runtii hadalkaygu waa intaas guudun baan leeyahay. Aad baa umahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa inoo ballanaya insha Allahu tacaala dadaal iyo horu socod. Guddoomiyahana wax kale ma lihine, waxaan leenahay iyo shir guddoonka cusub ee la doortay, Ilaahay subxana wa tacala xilka idinku asturo. Idin annaga iyo xildhibaanadiiba waa ku barbar taagan horu socda. Wixii aa xaq u leedihiinna yeela, waxaydaan xaq u lahayna ha yeelin. Aad ba umahadsantihiin.